بسم الله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بارك الله فيكم. Kolley wixii aynu wax ku qaadan lahayn ama hadalkii xikmadda xambaarsanaa waxaa inoo sheegay labada sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekheenna weyn, caalimka muxadidka aanay aqoonin reer Hargeysa, reer Hargeysa ay leeyihiin, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle. Waa culimmada loo daba fadhiisto cilmiga xadiidka iyo culumta kale shareecadaba. Sheekhiina barta intuu ka yimaado Jabuuti, intuu inala joogo, waa inaad ka faa'iidaysataan, aada uga faa'iidaysta. Allah idin barakeeyo. Qadiyadda kolley casharkuunbay arrinteenu ku saabsan tahay masaajidka iyo taariikhdiisa. Sheekhuna waa ka warramay, Cabdiraxmaanna wuu ka war Sheekh Cabdiraxmaanna wuu ka warramay. Anugu labada sheekh baan u dhexeeyaa xilligaa daada oo 75aadkii amba 70aadkii un baanu ahayn. Sababtuna maxadkan aanu dhigan jirrayoo maxadkanina dee wuxuu la jaar ahaa masaajidka. Dayib, culimmadii joogtay ee aanu ku soo gaadhnay waa intaa uu inoo sheegay Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle. Dhammaantoodba way dhinteen, Allah u naxariisto sidaan filayo. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadlaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Hirari baa ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf Xaylaa ka mid ahaa, sheekh kaloo Mahdi la odhan jiro oo isna xadiidkii akhriyi jiray baa jiray. Waxaa aniga iga horreeyoon war ku helay Sheekh Cabdalla maaragtay Asoomaal, ninkii caalimka weynaa ee Soomaaliga ee muxadidka ahaa ee makiga ahaa, laftigiisu inuu yimi mar masaajidkan, Sheekh Cali Suufi laftigiisu. Marka Masjid Nuur waa kasmihii weeye. Taas waa ta masaajidka. Tan kitaabka, nima yahow dhallinyarada ahi, intaa helaysaan nimankaa culimmada ah ee u diyaarkaa inay wax idiin akhriyaan oo ay wax idin baraan, waa inaad ka faa'iidaysataan. Cilmiguna waa talaqi. Talaqigu maxay? Cilmigu waa inuu leeyahay culimo aad ka qaadato. Iminka sheekh kaloo Google la yidhaah baa leedihiin iyo wax la mid ah, halkaa YouTube-kaan ku arkay, waxaasaan ku arkay, Faceka, waxaasun baad ka maqlaysaa. Waxaasi cilmi maaha. Cilmigu waa kan culimmada laga qaadanayo. Sheekh Maxamed Cali, Allaha barakeeyo, isagaa tafsiirkan inoo iclaamiyey, inoona faa'iidayn doona. Waxaanan hubaa Sheekh Maxamed in casharka aad ka faa'iidi doontaan. Siduu iskaga xil saaraan aqaanaa duruustiisa. Xafiis baanu wada joognaayo, intaanu shaqada ku jirro waxa ka badan intuu darisiyadu akhriyo uu diyaarinayo ayaa ka fara badan. Markaa ka faa'iidaysta, waa maktabadan oo guuraysa oo socota. Teeda kale, shayga la diraasaynaya waa kitaabkii Ilaahay. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay dooqo iyo kitaabkan dadka qaarkoodna wuu ku dallacsiiyaa, qaarkoodna hoos buu ugu dhigaa. Macnuhu siduu noqonayaa xadiidkan sharaxiisu? Amba in Allaha yarfacu bihada alkitaab, bihada alqur'aan, riwaayad kale. Marka Ilaahay dadka qaarkood buu ku dallacsiinayaa adduunyada iyo aakhiradaba, qaarkoodna hoos buu ugu dhigayaa adduunyada iyo aakhiradaba. Marka innaga waxayna saarani maxay tahay? Kitaabka Ilaahay awalan waa akhriskiisa, tilaawatuhu wa xifduhu wa fahmuhu wa camaluhu. Kitaabka Ilaahay waynu intaa u barannaa, tilaawatan wa xifdan wa fahman wa camalan, inaynu ku camal fallo weeye, si aynu u noqonno kuwa Ilaahna Qur-aanka inoogu sheegu kor u qaadaya darajada, Rasuulullaahi Muxamedna inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolley tafsiir muxuu yahay? Goorma ayaa ugu horraysay tafsiir qaabkan loo fasiro, sidan uu u tartiibsan yahay amba u habaysan yahay musxafku? Waa baab kale oo dheeroo u baahan taariikhda in lagaga hadlo. Laakiin nimayo dhallinyaradihii, ka faa'iidaysta cilmiga oo cilmiga talaqi u yeesha, talaqi u yeesha. Idinkuna waa ka faa'iidaysaan, sheekhuna wuu ka faa'iidayaa. Teeda kale, qofka Ilaahay uu khayr la doono waa qofku diinta fahamsiiye weeye. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Alfiqhu fi ddiini waa fahmid Ilaahay la fahmo kitaabkiisa, ma aha fiqigoo keliya. Itlaaqa caamka marka la eego waa in kitaabka Ilaahay la fahmo, lagu dhaqmo iyo la rumeeyo, akhbaartu inoo sheegayo, awaamirtu ina siinayo aynu qaadanno, waxa Ilaahay nagaga reebaya aynu ka tagno, akhlaaqda uu inoo tilmaamayana inaynu xambaarno. Teeda kale waa inaynu qadarinno culimmadeenna, dadka waxayna baraya ee wakhtigooda ku bixinaya waxbariddeenna. Qofka dhiga unbaa garan karaya tafsiir inta kaga bixi doonta Sheekh Maxamed. Intaasoo kitaab buu isla eegi doonaa, dib buu ugu noqon doonaa, dib buu ugu noqon doonaa, wakhti badan baa kaga bixi doona. Adiga waxaa lagu leeyahay musxafkiina masaajid ku yaalla, gogoshiina masaajidkay kuu taalla, xamaamkii masaajidkuu ku yaalla. Waa intaa yaree saacadda rubcla hadday ugu badato amba saacadba ay noqoto, ka faa'iidaysta. Dhallinyaro, wakhtiga ha luminina, wakhtiga ha ka faa'iideeya. Saa Sheekh Cabdilaahi inoogu sheegay, baraha bulshadu wakhtigeennii bay xadayaan. Waa kelmad weyn, xikmad baa ku jirta. Wakhtigaagii oo la xadayo waa cimrigaagii oo la xadayo, cid kale ay qaadanayso, wax alle waxaad ka faa'iidaysaa aanay jirin khasaare mooyaane. Markaa ka faa'iidaysta casharka, casharka ka faa'iidaysta. Allah idin barakeeyo. Dadaala. Talaqi baynu u baahanay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaynu culimo ka qaadano. Cilmi aan talaqi ahayn qaladaadkiisaa farabata, qaladkiisaa fara badanaya, fahmi daradaa badanaysa. Markaa culimadiinna wax ka qaata oo ixtiraama oo tixgeliya. Allah idin barakeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.